Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan khiyaar sharafta leh, waad islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta leh, hala share gareeyo programka, hala share gareeyo. Waa wuxuu ku saabsan yahay waa waan iyo wacyigelin ku socoto beelaha Shiiqaal iyo Ogaadeen. Waxaad arkaysaa qabiilo aan u dhalan Shiiqaal iyo Ogaadeen oo maanta dadkii isku diraayo oo dagaal sokeeya ka dhalinayo Jigjiga iyo dhulka Ogaadeeniya. Marka waxaan rabaa qofkii aqoon u leh ama igaga taariikh badan dhulka Ogaadeen. Mideeda kale, waa maxay ujeedka lagaa leeyahay iyo danta lagaa leeyahay in maanta Soomaali ee isku disho dhulka Ogaadeeniya la leeyahay? Ujeedkii danta lagaa leeyahay, waxaad dib ugu noqotaa, waxaad dib ugu laabataa intaanan Itoobiyaanka ku soo faragashan, ku soo gelin, ma jiray dagaallo sokeeya ama dagaallo oo qabiil iyo jufo iyo qabiilo yar iyo qabiilo waaweyn u dhexeeyo ee ka jiro gudaha ama bannaanka Soomaaliya? Waxaad la socotaan deegaamo laisku haysan jiray qarni qarni, dagaaladii qarniyada socon jiray weli sideedii u socdaan, xal toosa lagama gaarin. Laakiin dagaaladan hadda ka socda Ogaadeeniya, maxaad kala socotaan dhulka Ogaadeen dagaalka ka socdo? Maxaad kala socotaanse burburka dowladda Itoobiya? Yaa ka dambeeyo qabiilada degan dhulka Ogaadeeniya inay isku mashquulaan? Waa qofma qofka ka qaaranaya siyaasadda ka jirta gudaha Addis Ababa ee ku mashquulinaya Ogaadeeniya? Waayo dhallinyarada lagu fangareynayo, lagu wacyigelinayo ama miidiyaha loo soo fadhiisiiyey oo loogu talagalay in ay brobagando iyo been iyo ka sameeyaan, isku diraan qabiilada Ogaadeen iyo Shiiqaal. Waayo waa kuma ninka maanta dhihi karo taariikhdaas ayay Ogaadeen ku leeyihiin dhulka Ogaadeeniya? Taariikhda ay ku leeyihiin Ogaadeen yaa ii sheegi karo? Waa kuma ninka ii sheegi karo Shiiqaal inay diinta keentay oo dadka diinta bartay, mawlac Shiiqaal uu leeyahay oo lagu leeyahay Shiiqaala mawlacan iska leh, Shiiqaala mawlacan iska leh, diinta Shiiqaala keentay, Shiiqaala diinta faafisa? Waa qofma qofka ii sheegi karo? Fadlan programka hala share garay, waajibkiina waa share. Brobagandadan iyo beentan iyo dadkan madaxyada laisku gelinayo, laisku diraayo, waxaad arkaysaan macal miidiyaha, dadkii miidiyaha fadhiyey in Cabdifitaax soo dhawow, Zam Axmed Ooyaaye, Islaw Islaweyn baxdha, khiyaarta soo dhawaada, Galmudug Ilka Casi soo dhawaada. Walaalaha sharafta leh, waxaa loo baahan yahay siyaasadda dhinacay u socota inaan loola soconin. Waxaa loo baahan yahay realityga in laga salgaaro. Etoobiya way burburtay, dowladda Etoobiya way burburtay. Etoobiya waxaa gacanta ku hayo waa Israa'iil iyo Maraykan, inaynan kala tegin. Deegaan walba waxaa loo kala xirtay Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo kale ayaa loo kala xirtay. Xataa annaga niman siyaasiyiin uunbaa isku haysto deegaamadeenna maahane, shakhsiyaadka way wada joogaan, wada nool yihiin, waana isdhex maraan. Laakiin Etoobiya isma dhex mari kartaan. Tikarey, Eritre, Tikarey iyo Oromi iyo Amxaari iyo isma dhex mari karaan. Nin walba u xiran yahay goobtuu degan yahay. Telefishinadana waa ka mamnuuc in ay faafiyaan waxyaabaha gudaha ka jiro. Adduunka waddanka ugu gaajada badan waaye. Markaasaa maantay telefishinadii iyo waxaad la soo istaagaysaan, telefishinadii waxaad la soo istaagaysaan annagoo Ogaadeen ah ayaa dhulka iska leh. Ogaadeen goormuu dhulka yeeshay? Taariikhda Ogaadeense halkee uga qoran tahay Soomaaliya? Mase waxaad ku qaldaysaan Siidka iyo Daraawiishaa ku qaldaysaan? Siidka ma ahayn nin Ogaadeen, ma ahayn Siidka. Siidka ree abtigiis baa korsaday, ree abtigiis buu la noolaa. Taariikhdiisana haddaad dib ugu laabataan, waxyaaba badanaa soo baxayo. Wixii gabay ah, geeraar ah, baraambur ah, dhaanta ah waan idin dayne, wixii af ah waa idin dayne, laakiin taariikhda waa in runta laga sheego. Dalkan waa lagu soo duulay. Maajo go, walaal Maajo go, soo dhawow saaxib. Dalkan waa lagu soo duulay, Soomaalida madaxa laisku geliyey. Miidiyihii waxaad arkaysaan in brobagando iyo dagaalkii lasii hurinaayo. Dhulkan Ogaadeen lagu sheegaayo, qabiil Ogaadeen keliya ah ma deganeen Sooma dhulka Ogaadeen iyo la dhahaa. Wakhtigu Ogaadeen soo degayna waa watiga Gabrasalaase iyo Xaylasalaase iyo Talyaaniga ay soo dejiyeen waaye, haddaad taariikhdiisa la socotaan. Mideeda kale, dhulkan waa dhul Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn kulli wada deganaa, kulli waa wada deganaayeen. Goormee marka magacaan Ogaadeeniya goormuu Ogaadeen noqday?
Ogaadeeniya goormuuse Ogaadeen noqde? Shiikhaalse goormee annaga diintana barte? Goormee Shiikhaal diintana barte? Nin walba wuxuu rabo uu miidiyaha la imaanaa, nin walba wuxuu rabo brobaganduu faafinaa, dhaqankii Amxaarada iyo Etoobiyaanka la imaanayan. War deegaan walba, gobol walba waxaa ku yaallay meel iskugu mawlacyaa ku yaallay. Maryam, wacalaykum salaam, soo dhawaa. Mawlacyaa ku yaallay deegaan walba, dhul walba ee Soomaaliya mawlacyada ku yaallay. Ma ii sheegi kartaan shiiqi ugu weynaa, shiiqi ugu weynaayo shiiqaalo oo la siyaarin jiray? Ma ii sheegi kartaan? Walaalayaal, brobagandadan iyo waxaan la wado la wareejinayo waxaa ka dambeeya Etoobiya. Etoobiya waa burburtay. Si Etoobiya ay Soomaaliya u qabsato ayay dadkii madaxyada iskugu gelinayaan, dadkii madaxyada iskugu gelinayaan, qabiiladii isku dirayaan. Waxaad arkaysaa maanta nimanka maanta ku leh Ogaadeeniya iyo ONLF ku leh. ONLF-ka ma ii sheegi kartaan oo Ogaadeen keliya ahaa? ONLF qabiilka aan ku jirin ma ii sheegi kartaan? Maanta markii laiskugu tegey Goday oo la yidhi ONLF baa guddi iyo xisbi loo sameynaa iyo urur, ninka loo dhiiba xataa aqoon uma lihidin. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ONLF ka soo hor jeeday. Laakiin maalinkii la yidhi waa la heshiinayaa, ninka heshiiska keenay, ninkii soo saxiixay wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maleeshiya. Dagaaladiyaa ku dhacay, Maleeshiyadiisu iska joogay. Waa ninkii safiirkii Maleeshiya ee Etoobiya, waa ninka inta la fadhiista yidhi: "Nin yahow, dadkeenna maalin walba la'anaayo, dhimanaayo, dhulkan Ogaadeeniya iyo Meles Zenawi aan heshiis dhex dhigno. Adiga Meles Zenawi ka soo dhammay, anna dadkaanaan ka soo dhammaynaa." Okay, waay Meles Zenawi yuu la soo hadlay safiirkii Itoobiyaanka ee joogay Malaysia. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, Meles Zenawi wuu oggolaaday, wuuna aqbalay in freedom la siiyo dhulkan Ogaadeen, dadkaana hubka hadday iska dhigaana waxbarasho iyo loo dhisaayo deegaanka, ayagana ay maamulayaan. Odaygii wuxuu la xiriiray nimankii Ogaadeen iyo joogu la xiriiray, odayaashii dhan uu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, heshiisaan idinkaga wadaa Meles Zenawi, qaduuna idinku casuumay, qaduu idinku ballamiyey. Waxaan diyaar u nahay in aan hub ka dhigno, in aad waxbarashana la ii furo, horumar in dadka la gaarsiiyo. Qorigaan muddo badan aan ku dagaalamayna, wax waan ku keeni weyne, bal qoriga aan dhigno, buug iyo qalin wax ku bilaawno." Ninkii go'aankaas ka soo dhammeeyey Meles Zenawi oo inta odayaashii ayagoo yaaban oo naxsan oo isleh ninkaan ba idin shir qooli rabaa ayay Addis Ababa tageen. Meles Zenawiyaa soo dhoweeyey. Meles Zenawi markuu soo dhoweeyey, waxa meesha ka dhacay waxaynan filanaynin. Waxay islahaayeen ninkan shirqool ayuu idiin wadaa. Meles Zenawi odaygii soo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanaa inaad ka soo qayb gashay." "Ma imaan karuu yidhi, aniga uma soo socdo." Odaygii Holland uu soo degay, Holland buu in muddaa deganaa, Sweden uu u wareegay. Odaygii Sweden uu u wareegay. Heshiiskii sidii ay ku dhacday. ONLF hubka inay dhigaan ayay go'aansadeen. Qabiilada ONLF-na dib ha loogu laabto, bal nin aan ku jirin, qabiil aan ku jirin ha la ii sheego. Maalinkii heshiiskii ONLF hubka la dhigay, nin walbaba deegaankiisu ku laabtay, ninna waxbarasho iyo dhisme iyuu galay. Waxaad la socoteen odaygii heerkaas gaarsiiyey oo go'aankaas Meles Zenawi iyo heshiiskii Ogaadeen iyo ONLF dhexdhexaad ka sameeyey in dhallinyaro, lix wiiloo dhallinyaro loo soo adeegsado oo lagu dilay Sweden. Swedena lagu dilay, koomuu galay. Koome markuu ka soo kacay, lixdii wiila loo keenay oo la yidhi CCTV-ga qabatay, waa kuwanaa wiilashii. Waa cafiyuu yidhi, dar Allaan ku cafiyey. Marka haddaad Nairobi aadid, waxaa arkaysaa dhallinyaro ku dhahaayo ONLF wax ka sheegtay oo kula dagaalamaayo. Ma wejigii kalena waxay ku dagaalamayaan af Kenyaan ah, waxay ku leeyihiin Kenyaanaa nahay, ONLFna waa kula sheeganayaan. Oo meeqo basaasiina, meeqo ruufyaan ah ayaa ku dhex jirtay. Waa kuma ninka Ogaadeen u dhashay oo ONLF keligiis xukumayay? Waayo, hebel dhaha. Shalay haddii odaygii nabadda keenay aad dishay, haddii markii la tago, markii la aado Nairobi, fanaaniinta qabiil walba u dhashay hadday adiga kaa amar qaadaneen, aad showga ka xiraysid, awooddaas aa Kenya ka leedahay basaasnimo maahan miya? Waraada wax ma idiin sheegaa? Dhulkan Ogaadeen la dhaho, Ogaadeen waa la soo dejiyey, taariikhdeeda ku laabta. Ogaadee dega waayo. Dhulkaana waxaa soo dejiyey Gabre Salaasa iyo Xayl Salaasa iyo waxaa soo dejiyey Itaaliya soo dejisay. Laakiin dhulkan waa lagu kala badan yahay, majority iyo minority ayaa la ahaa. Dadkan u dhashay beelaha Hawiyana dhul aysan ka deganin Geeska Afrika ama ay ku badnayn ma jirin.
Laakiin 1991 waxay noqotay nin walba meeshuu u badan yahay iyo meeshii loo kala cararaya ha loo kala baxo. Laakiin haddeer danta ka dambayso in qabiiladii la dhaho waxaa isdagaalayo Dir iyo Karanle, waxaa isdagaalayo Shiiqaal iyo Ogaadeen. Waxaad ii sheegtaan, waxaad arkaysaa dad leh Ogaadeenaa dagaalamay, Ogaadeenaa dagaalamay. Ogaadeen ONLF iska dhaafee, historyga meel ma ii sheegi kartaan Ogaadeen duulaan ay soo qaadeen historyga ay ku guulaysteen? Ma ii sheegi kartaan historyga Ogaadeen duulaan ay soo qaadeen meel ay ku guulaysteen? Historyga ma ii sheegi kartaan? Dhallinyaradan aan Ogaadeen u dhalan oo maalin walba miidiyaha taagan oo basaasiinta Duqbilow iyo ka mid ah ONLF Jawaahir, ONLF Ogaadeen maahan, ONLF Ogaadeen maaha. Saldhigyada ugu weyn ONLF haddaartid inaa ogaatid oor Galgaduud iyo Hiiraan aad, wax badanaa ogaanaysaa. Galgaduud iyo Hiiraan aad. Waxa kuu soo haray ciddan Shiiqaala. Shiiqaal dhul ay ka degin Soomaaliya ma lahan, dhul ay Soomaaliya ka degin ma lahan. Taasi waxaa caddayn kuugu filan, daliilna kuugu filan. Galmudug waxay ku leeyihiin lix xildhibaan, Hirshabeelle waxay ku leeyihiin shan xildhibaan, Koonfur Galbeed lix xildhibaan, Jubbaland aad saddex xildhibaan ay ku leeyihiin, Xamar aad siddeed xildhibaan miya toddoba xildhibaan ay ku leeyihiin, Shiiqaal Jigjiga xildhibaanay ku leeyihiin. Meel ayna deganayna oo ku lahayn ma lahan. Laakiin siyaasaddii dad aan faraha siyaasadda dad aan shaqo ku lahayn, waxaa arkaysaa Biimaal Etoobiya ka yimid oo ku dagaalamayo Hirsha Koonfur Galbeedaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa niman ku dhahay Digil iyo Miriflaan nahay, oo Digil iyo Miriflaha xataa micnihiisa aan aqoon. War micnaha Digil iyo Mirifle iyo micnaha Ogaadeen waa mid. Digil iyo Mirifle waa qabiilo isku tegey. Ogaadeenka lagu sheegayo shanta qabiil ugu waaweyn ee ugu badan Ajuuraani ka soo jeedaan. Dadka aan aqoonin Ajuuraan wuxuu yahayna, Ajuuraan waa boqortooyadii Hawiye waaye, boqortooyadii Soomaaliya iyo Geeska Afrika ilaa Carab xukumaysay. Ajuuraan boqortooyadii Hawiye waaye. Boqortooyadii Hawiye waxaa ka farcamay boqortooyooyin yaryaraa ka farcamay. Markay boqortooyadii burburtay, waxaa boqortooyin badanaa soo baxay. Marka Shiiqaal waxay ahaayeen niman culummo ah, niman wadaadda ah, niman deegaamada dhan Soomaali meel kasta ka degan, laakiin siyaasadda shaqo kuma lahayn. Diinna wax diin ay Soomaali bareen ama wadaaddo la dhahayo Shiiqaalaa mawlacaan leh, Shiiqaalaa u tegayna waxna barayso ma jirin. Ogaadeenka lagu sheegaayena waa sida RRA. RRA haddaad taqaanaan ama aad taqaanaan Digil iyo Mirifle, Ogaadeen waa qabiil isku tegey. Waxaad hadda dib ugu laabataan oo soo baartaan boqorka ugaaska Ogaadeen awowgiisa afraad yaa waaye? Beesha Xawaadlo u dhashay awowgiisa afraad Xawaadlo waaye. Inta nin haliyaya aad taqaanaan oo Ogaadeen ONLF u dagaalamayo, kulli waxay ka imaadeen Hiiraan iyo waxay ka imaadeen Galgaduud iyo Mudug ay ka imaadeen. Magaca ONLF ma ahan magac Ogaadeen lahaa. Maantayna waxaad arkaysaa meel walba inay noqoto nin walba in lagugu soo hubeeyey, in qori loo soo dhiibay. Waxaa arkaya walaalaha beesha Jareerweyne oo ahaa dad iska beero falato, xoolo dhaqato, oo maanta ku dhahayo dhulkaygaa la haystaa, deegaankaygaa la haystaa, oo lasoo hubeynaya arkaysaa. Haddaad YouTube ku laabatid, nin waxaad arkay sanadkii hore, 2 sano ka hor taagnaa markaana laga haystaa, waa dagaalamaynaa. Maantayna isagoo shaar dowlad iyo shaar ciidan loo soo xiray oo leh waxaan ahay taliyaha guutada ayuu maantayna hub wataa oo wuxuu taagan yahay markaa laiga haystaa. Marka nin walba taariikhdiisa ha ku laabto, nin walba deegaankiisa ha u laabto. Nin walba oo raba maanta Soomaali inuu heer gaarsiiyo ama xornimo gaarsiiyo ama Soomaali dhibkan ka qaado, haddaba ha ogaado qabiil maantay aan dagaal dhexdooda ka jirin ma lahan. Waxaad tegaysaa Mudugaad tegaysaa, Leelkase, Sacad, Ma Jeerteen, Dir dhinacay isku haystaan. Waxaa aadaysaa dhanka kale Muduga aade, Mariixaan iyo Saleemaan, Mariixaan iyo waxaa arkaysaa Ceer iyo Xawaadle arke, Xawaadle iyo Gaaljecla arke, Xawaadle iyo Ujeejeena arkaysaa. Waxaad tagtaa haddeer dhinacii kale, Ogaadeen iyo Mariixaan goormee heshiis noqdeen? Goormee walaal noqdeen? Ogaadeen iyo Majeerteen goormee heshiis noqdeen? Goormee walaal noqdeen? Siyaasadda xataa waxaa rabtaan dadka inaad jah wareerisaan oo wixii Gabre iyo Melisnaawi iyo idin soo baray inaad dadka ka dhaadhicisaan oo dhahdaan Daaroodaa nahayey, marka kalena hoosta layska jafo. Ninkaan la leeyahay Axmed Madoobe maalinkuu qabsaday Jubbaland, ninkii ugu horreeyey oo jabhadda ku abuuray oo ciidanka ku fangaraynaya, aqoon ma u leedihiin?
Orda Axmed Madoobe weydiiya. Ogaadeen haddaad tihiin oo dhalad tihiin oo Axmedoobe xiriir leedihin, Axmedoobe weydiiya. Aysa ahayn luuqa ii soo gala, anaa teleefanadooda idin siinaayeen. Axmed Madoobe maalinkuu qabsaday Jubbaland, ninkii ugu horreeyey ee jabhadda ku abuuray wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid uu ahaa jabhaddii ugu horreysay ee ka hor timid, Cumar Cabdirashiid uu ahaa. Aqoon haddaada u lahayn ninka maanta sheeganayo taariikh Ogaadeenna. Haddaba waxaad Puntland iyo Somaliland waxay ahaayeen labada meel oo laga dhiibi jiray marka lagu dhiibi jiray Etoobiya, labada dhul oo laga dhiibi jiray ayuu ahaa. Maanta se siyaasaddan qaabka daran oo Itoobiyaanka wato oo la rabo berri hoodo Cumar bismillaahi ha dhihin. Haddaa Ogaadeen tahay oo nasab tahay oo dhala tahay, orda reerkaaga weydii. Qalbi Dhagaxaa weli kuu nool weydii. Nin walba oo Ogaadeyna markuu xilka Jigjiga ka dego waay loo xidhaa? Aan isweydiinno, waay loo xidhaa? Nin walba inta lagu shaqaysto dantuu leeyahay laga gaaro ayaa la xidhaa. Yuusuf waxaa tiri no qabiil, 4.5 ayaan ku dhisannahay. Qabiilka micnihiisana dhowr maraa idinkugu celceliyey. Qaran waxaa la dhahaa qabiil isku tegey. Soomaaliya ilaa haddeer wax qaran la dhaho kama jiro. Only Hawiye iyo Mariixaana ku heshiiyey iyo Digil iyo Mirifle kursiga Farmaajo hadda ku fadhiyo. Marka Ogaadeen iyo Majeerteen, Isaaq markaa keentid qaranaan noqonaynaa. Waxaa kuu soo haray, Ogaadeen badanaa waxay ka dhawaajiyaan geesi baan ahayn gabaygii siidka. Ani gabayaan kuu oggolahay, baraanburaan kuu oggolahay, sirow iyo dhaanta iyo welisaqaan kuu oggolahay, laakiin taariikhda Soomaaliya aa u horseeday, Soomaaliya waxa aad gaarsiisay sheeg. Ilaa iyo hadda waxaa lagaa sheeganaa oo lagaa tabanayaa xataa in ONLFT lagu xoreyn lahaa Jigjiga, ONLFT lagu xoreyn lahaa, in aad weli adiga caqabad ah ku tahay, weli inaad adiga dhabarka ka tooganaysid. Shalay ninkii la dhahayay magaciisii Maqtal Daahir, 1964 marka la yidhi Ogaadeen Daarood maahan oo laga saaray dalka, laga masaafuriyey, Ogaadeen markuu aaday, ninkii dhabarka ka toogtay Ogaadeen buu ahaa. Qalbi Dhagax markii la dhiibay, nimankii ku baraanburaya, ku welisaqada ku samaynaya, nimanka Ogaadeenka sheeganayo oo Duqbilow adeeradiisa iyo abtiyaashiisa iyo eedooyinkiisa ahaayeen. Cabdi Iley markii la xiraayena kuwii ku markhaati furay Duqbilow reerkiisay ahaayeen. Marka taariikhda Ogaadeen adaa ii sheegaayo. Waxaa kaloo kaa rabaa, haddaad taariikhda Ogaadeen aad taqaanid, waxba ha kuma marsiyoonin Daraawiishtii. Nimanka haliyayaasha ahaa oo dagaalamayo oo la dagaalamayey Talyaani iyo Ingiriis waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsageli iyay ahaayeen. Dhulbahante iyo Warsageli iyay ahaayeen iyo Gudabiirsi iyo ayay ahaayeen, haddaa historyga haysid. Waxaa kuu soo haray ninkan lagu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Aabbihiis ayaa nin Dhulbahantaa dilay. Historyga baro. Aabbihiis ayaa nin Dhulbahantaa dilay. Markuu dilo waxaa la yidhi maadaama gabar uu naga qabo oo cunugan gabar uu naga qabo, diyo ahaanaan waxaan u qaadanaynaa wiilkaan u qaadanaynaa. War yaa aqoon xataa uma lihidiin, taariikhna uma lihidiin. Ninka lagu leeyahay siidka sababta loola wareega Dhulbahanto ula wareegeen iyo sababtay usoo korsadeen xataa ma taqaan. Nasiib darro, bil Rabadaana lagu jiraa. Taariikhda soo baro. Waxba adoo Oromo iyo Etoobiya waxba aadan ku soo mamarsiyoon. Waxaa loo haystay siidka, waxaa loo haystay magdhow ayaa loo qaatay. Dhulbahantaha u qaateen, ayagaa soo korsaday. Dadkii u dagaalamayena ayagay ahaayeen, dadkii u dagaalamayena ayagay ahaayeen. Maalinkii ay soo jabeen waaye maalinkii ay dileen shiiqii ugu weynaa Jubbaland. Taariikhdiisa ku laabta, shiiqii ugu weynaa Shiikh Uweys, nimankii dila Daraawiishtay ahaayeen, si ay u degaan dhulkan Jubbaland, si ay u degaan. Waxaan leeyahay dalkeenna waa lagu soo duulay. Soomaaliya gacanta kuma hayno. Farmaajo annaga ma maamulno. Villa Soomaaliya annaga ma maamulno. Koonfur Galbeed waad la socotaa waxa ka socdo. Waxaad aragtay Puntland in ay mar walba ku leeyihiin dowladda waa ka soo hor jeednaa, Farmaajona uu ku leeyahay Etoobiya walaalaheen waaye. Farmaajo, Etoobiya hadday walaalo yihiin, diyaaradda sharci darrada ah ee Ethiopian Airline see uga degatay Puntland? Marka reero fooda ii imaaday, raalli noqda, reero foodaa ii imaaday. Aniga waxaan idinka rabaa waxba adinkoo caytamin, waxba adinkoodan dad soo adeegsanin, nin taariikh yaqaano keena, nin taariikh yaqaano, taariikhda Soomaali yaqaano. Ogaadeen Soomaaliya maxay u qabatay? Ogaadeen Soomaaliya maxay u qabatay? Soomaaliya 1964 waa lagaaga buriyey. Beesha Daarood ay u dhaheen Ogaadeen Daarood maahan.
Maantase waa qofma ninka soo fangaraynayo, ninka soo dhahayo kaale Hawiya dhul ka qabsanaynaa, kaale Shiiqaalaan burinaynaa, kaale intaan yeelaynaa? Waa kuma ninka ay dhihi karo Shiiqaal ayaa diinta keentay, Shiiqaalaa Soomaali diinta bartay? Mawlici ugu weynaa Shiiqaal ee Soomaali o dhan iskugu imaan jirtay ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Aniga waxaan idiin ogolahay Baraambur, Sirow, Dhaanto, Welisaqo. Ya maxuu dhahay? Adduunkan dhaween baan arrin iga da'weyn baa iga doobatay, miirkiyo mankaba way baabi'isa, midig derbi ma tiri, bidix derbi ma tiri, aan ka baxe unoy albaab miyaan nahay? Hadalkii gabaye, socodkii gabaye, marna igu aqriya mawlaaye, barya aan badayan ahayn miya noqonay? Aniga dhaanta iyo Welisaqo iyo Sirow iyo waa ku ogolahay. Waqtiga ishiray igu seexdaye, cidladan idhigay ehel aan lahayn, waa ka bixi marwoy weheshaydiyey, waa beriba u kici wareer aan lahayn. Waddankeenna macaana, neecawdiis macaana, diinteenna macaana, dhaqankeenna macaana. Marka ani dhaanta iyo Welisaqa iyo Sirow iyo wax walba ani waa kuu ogolahay, laakiin taariikh aadan lahayn iyo brobagandada telefishinada iyo idaacadaha la faafinayo fadlan ha naga harto. Ninkii taariikh leh, ninkii Soomaaliya wax u qabtay, historygay ku qoran tahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa Godane two, wuxuu ahaa stiil. Xataa annaga taariikhdii waa siinay, asagoo Godane ahaa, isagoo ahaa Usaama Bin Laaden. Hadduu maanta noolaan lahaa, wuxuu la seexan lahaa Daahir Aweys iyo wuxuu la seexan lahaa, ii sheeg magaciisa, Robo Abu Masuur uu la seexan lahaa maanta. Majeerteen keliya laba nin ayuu ka dilay. Majeerteen keliya laba nin, 2000 oo ninuu ka dilay. Weligood ma sheegin, way qariyaan, way qariyaan, weligood ma sheegin. Isaaq intuu ka dilay iska dhaaf. Hawiye maalintuu u yimid, Hawiye maalintuu u yimid, maalintuu Raxaween u yimid, wuxuu u soo doontay garab. Ayagana waxay taariikhda ka dhigeen, taariikhda waxay ka dhigeen wuxuu xoreynayay Koonfur Galbeed, garabuu u soo doontay. Garab markuu u soo doontay, wuxuu ku yidhi: "War idima fahmaaye, labada af mid igula hadla, labada af mid igula hadla, af muslim, af afgaaleed." Wuxuu duulaan ku soo qaaday Hirshabeelluu duulaan ku soo qaaday. Ninkii ka hor tegey, ninkii ka furta hubkiisa, ninka ugu tegey meesha uu haystay Sool iyo Sanaag oo hubka iyo farastii Xiin Fanin ka soo furtay, Ilaaha idinku dhaarshe, bil Rabadaan waaye, orda historyga libraryga Ingiriiska taga ee soo akhrista. Cali Cumaraa la dhahaa, wuxuu ku duugan yahay Matabaan. Waa nin ka soo jeeda Mudug iyo Galgaduud, waa nin Hawiye ah. Soo fiiri gabayada siidka oo Xiin Faniin farasta uga hadlaayo. Way bedeleen, waxay ka dhigeen dhaanto iyo waxaa loo tiriyey faras. Anyway, Ogaadeen waa qabiilo isku tegey, waa RRA, waa Digil iyo Mirifle. Ogaadeen laba jufaa ku jirto. Labada jufo waxay u dhasheen, labada jufo waxay u dhasheen Kabla Laxdaarood. Waa ogolnahay, waa run, laba jufo Kabla Laxdaarood. Shan jufona waxay ka soo jeedaan qabiiladan lagu leeyahay Ajuuraan ayay ka soo jeedaan. Waxaad qabiilada kalena hadda Karanloo kale, Shiiqaal maxaa la isku haystaa? Isma weydiin. Deegaan iyo dhul iyo waxaas waa la iskala tegey. 2 sano ka hore ahayd Shiiqaasha inta lasoo qabto la garaacayo, la dhahayo: "Waryaa, Ogaadeen sheegta, Ogaadeen sheegta." Marba haddaad dhulka Ogaadeen joogtid, Ogaadeen ayaa tahay, Ogaadeeniya, because magaca Ogaadee dega waaye ee maahan Ogaadeenaa tahay, Ogaadee dega waaye. Taariikhdii inaad qaladid, wax walba inaad been ka sheegtid, tii taadii uun aad ka dhigtid hormuud oo tii kale aad qarisid. Boqortooyadii Soomaaliya maamulaysa hadday Hawiye ahaayeen, hadday Ajuuraan ahaayeen, adiga xaggee joogtay waagii Ajuuraan dalka talinaysa? Because boqortooyo Hawiye waaye, adiga xaggee jirtay? Mase waxaa leedahay boqortooyadii hadday dhacday bililiqo waa bililiqaysanaynaa, nin walba boqortooyo iyo magac walba la baxa maan leenahay? Anaga horta, aniga waxaan ahay nin Habargidira. Beelaha Habargidir haddaan nahayna, waa boqortooyo ma samaysanin, boqortooyo ma samaysan ilaa hadda. Habargidir boqor ma lahan. Kuwa xunno oo waxaa jiro lagu shactirayo, lagu qurxiyo. Markaan maqalno boqortooyo Abgaal iyo boqortooyo Xawaadle iyo Ogaadeen iyo boqortooyo Majeerteen iyo boqorkii Mariixaan iyo markaan maqalno, kuwa annagana oo shactaraan iska samaysanay aan ka horgeyno. Anyway, arrinta kale aan u soo jeesanayo waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii keenay cayayaanka baraha bulshada. Cayayaanka baraha bulshada ninkii keenay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad arkaysaa hadda page-kiisa dad wato magaca, waxaa arkay dad masawiradiisa wato, waxaa arkaysaa dad magacii Wadajir wato. Waxaan leeyahay magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku taagaraynaya wax walba ee qoraan. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, dadkaas magac iyo sumcad iyo kaaga cayaarin. Shalay ninkii keenay cayaanka baraha bulshada waa adiga. Maantayna waxaa soo baxay cadow badan oo iska dhigaayo in adiga ay ku taageeraan. Waxaa jiro cadow badan oo iska dhigaayo in ay yihiin nimankii, waxaa jiro niman iska dhigaayo inay yihiin xisbiga Wadajir oo aflagaado iyo caay ku hayo qabiilada Hawiye, Habargedir, Abgaal. Page-kaaga ka fiiri. Waxaan rabnaa dadkaasna in bannaanka laga istaago, dadkaas bannaanka in laga istaago. Waqtigii Soomaaliya isku diri jiray way dhammaatay. Maantay Soomaaliya gacanteenna kuma jirto. Soomaaliya maanta gacanteenna kuma jirto. Waxaad arkaysaa aakhiru saman Jigjiga iyo dhulkii Goday ayaa waxa madaxa laiskugu geliyey Ogaadeen iyo Shiiqaal, Karanle iyo waxaa madaxa laisku geliyey Karanle iyo Dir. Waxaa madaxa laiskugu geliyey Mariixaan iyo Habargidir oo gudaha oga Etoobiya isku dagaalayo. War ma adinka inaad isku tagtaan oo dhulkiinna xoraysataan, mase in aad adinkana le kala furo? War way burbureen, way burbureen walaalayaal. Etoobiya way burburtay. Etoobiya waxaa gacanta ku hayo Israa'iil iyo Maraykana gacanta ku hayo. Way kala gogoosteen, nin walba gobolkiisii deegaankiisa waa kala gogoostay. Haddaad wax fahmaysaan, haddaad aqli leedihiin, Alla kacabsi haddaad taqaanaan, haddaad Soomaali tihiin, haddaad Muslim tihiin, intaasba waxaan idinkula talinayaa dadkan oo loo adeegsanaya in ayaga dhexdooda laisku mashquuliyo, in ayaga dhexdooda laisku mashquuliyo. Saaxiibayaal, Ogaadeeniya dhulkaas la leeyahay Soomaaliya iskale, waana xoraysanaynaa. Weligeenna ma iloobin, farahana kalama bixin. Sababta dowladdaada iyo dalkaaga loo burburiyey waxa waaye in aadan isku tegin, gobol walba xabad iyo dagaal ka socoto. Waxaad arkaysaa dhulkaana hadda Hirshabelle lagu leeyahay, meel Shabaabaa joogo, meel isbaaroolayaa joogaan, meel macawiisleyaa joogaan, meel ganacsataa joogto. Xildhibaanadii qaar isbaaradii u taallo, shirkaddii diyaaradaha isbaaray leeyihiina u taallo. Goormee fahmaysaan siyaasadda dalka? Goormee fahmaysaan? Xaajilii macallinkiina waaye. Aniga kursi idinkama rabo, wasiir idinkama rabo. Keliya waxaa aniga muhiimaddeeda ay tahay dalkaas inay nabad noqoto, adinka wax tartaan, wax qabsataan. Anigana farsamada Ilaahay soo baray ee gacanta iyo experiencekayga ayaan dalkayga ugu shaqo tagaa. Shaqo ani idinkama rabo, wax xil iyo kursi idinkama rabo. Cayaanka baraha bulshada iska dhigaayo inay Ogaadan yihiin, inay Shiiqaal yihiin, inay Hawiye yihiin, inay Daarood yihiin, dadkaas la soo adeegsanayo waa duqbilowo miiran oo ab iyo isir iyo dhaqan iyo reerkiisaba aan la aqoonin faraciisa meeluu ka yimid. Markaasuu leeyahay reerkaygii baa lagu soo duulay, kanaa lagu soo duulay. Walaalaha sharafta leh, waxaa fiican nin walba awowgiis iyo reerkiisa iyo inuu dib ugu laabto oo taariikhda wax ka weydiiyo. Gabay iyo baraambur iyo siirow iyo wixii ahna dee orda. Nin habeen dhaweed soo fadhiisto waxaan arkayay ka hadlaayo maanta o dhan gabayo iyo gaararaluu tirinaa. Aniga waa liiga fiican yahay, ciyaal Xamar ah. Ciyaal Xamar waxay ku haysaan muxuu ahaa? Guumays fooda u dheer, goonnadoo gaaban xirtee, hiddaheenna ka guurtee, dhaqankeenna goosee, goorma oo la galaayo goos ahaan ka tuma, garoob oo la gacmeeyey, gacalmuloo la wadaago, adna ii gaban maysidee yah. Marka anna ciyaal Xamaraa nahay, dhaanto iyo sirow waan laga badiyaa. Diiq maxaa shiri kuuku door maxaa tiri kaaka. Laakiin siyaasadda markay noqoto realityga waa idiin soo fadhiisanayaa. Qof walba wax uu yahay iyo realitygan farta ka saaraa. Ilaahay og yahay, cid aan u ceeb qarinayo iyo cid aan ka naxaayo ma jirto. Waa idin salaam walaalaha sharafta leh. Ramadaan kariim. Afurkiina waa soo dhow yahay. Thank you corona. Horta dadkiinaan qasab ma igu daawateen? Horta Ilaahay amarkiisa, corona hadduu jir lahayn 100 ama 30 ay daawan lahayd. Coronaha dartiis horta dadka qasabaa isku baray. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bisha corona markii laga baxo, nin walba nasiibkiisa.